Waxaa nasiib darraa in anigoo shaqaale dowladeeda layga saaray shaqadii aan xaqa u lahaa ee dastuuriga ahayd ee sharcigu siiyey, anigoon la imanin procedure-kii dowladnimada ee sharciga ahayd shaqaalaha.
Labadaba way isku jireen, Kulmiye iyo Wadaniba. Procedure iyo hanaana way maraan. Qofku xaq buu leeyahay ciduu xisbigu taageeraya, aduna uma diidi kartaa, uma diidi.
Laakiin social media inuu ku taageero ka hor.
Taageeradaas ayaa u baahan micne oo xeerka dee in laga eegaa. Haddaan Facebooki kusoo qoro xisbigu hebel hebel ha noolaado, aniga oo maxay ahayday May, eeg, haddaan Facebooki kusoo qoro xisbi heblaaya ha yacni ma involvement siyaasadeed baa ku dhex jira hada ereygaas?
Xeerka shaqaaluhu ogolay miya? Muu taageerin waayo.
Qofka biniaadamku xaq buu leeyahay inuu taageerada.
Hay, fikirkiisa qofka shaqaalaha.
Dastuurka u damaanad qaaday inuu taageero, lakin waxyaabaha loo diiday waa maxay? Inuu calanka qaato, inuu ololahoodii ka qayb galo, inuu raaligoodii ka qayb galo, in maxay ahayde golahoodii dhexe uu ka qayb galo, guddigii fulinta uu ka qayb galo, shirarkooga uu ka qayb galo, inuu noqdo active membership fee qof bixiyade. Waa kala diiday, waa kaas.
Way jirtaa inaan Facebookayga aragti ee ku cabiro, laakiin dastuurka ay damaanad qaaday ina aan afkaarteeda cabiri karo. Laakiin haddii xitaa shaqadii ay diiddo, waxaan xaq u lahaa in la yeedho, digniin lay siiyo.
Laakiin intuu qofku uu Facebook intuu galo, inuu yidhaahdo wallahi hebel waan taageeraa, hebel hebel maxay ahayday, in warqad laga soo qoro la yidhahdo shaqada lagaga saaro, sax mahade.
Gudoomiye, qaar badan oo xisbiga Waddani saasuu maqaal ugu taageeray baad ayaa dhibaato.
Kan Anu laakiin waqtigan isku furanka.
Gudoomiye. Hal qof aan ka baxa, gudoomiye.
May, horta waqtigan isku furanka kama hadlayo, waa run.
Wixii ka horreeyaan ka hadlaya, gudoomiye.
May, waqtiga ka horreeya kanta.
Khaalid Qodax waxaan leeyahay, Ilaahay un ka reeb. Waynu isognahay dhallinyaradii aad dulmiday Somaliland o dhan shaqada ka saartay baa joogee, sida sharci darradae Ilaahay uun markhaataa u qabsanay. Khaalidow, inaad dadka cafiso looma baahna, in anugu ka cafinaad u baahan tahay. Dadkii dhallinyaradii aad dulmideed mucaarid baa tihiin aad uga saartay shaqada, haddaannu ka mid nahay annagaa ku cafinayna maanta, laakiin adigu cafis lagaagama baahno. Wixii aad gashay waad ogtahay. Waxaan muddo dheer ka tirsanaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha, waxaanan ahaa nin ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaan ku qornaa xarunta guud. Waxaan maanta xil wareejinta guddoomiyihii hore iyo hoggaankii hore ee hay'adda shaqaalaha. Waxaan arkayey Yuusuf Khaalid Qodax oo ka hadlaya cadaalad uu ku maamulay hay'adda shaqaalaha. Waxaa nasiib darro ah in anigoo shaqaale dowladeeda layga saaray shaqadii aan xaqa u lahaa ee dastuuriga ahayd ee sharcigu siiyey, anigoon la imanin procedure-kii dowladnimada ee sharciga ahayd shaqaalaha, anigoon digniin la isiin, anoo to af iyo to qoraala midna aanan wasaaraddeedu isiin, iyadoon hay'adda shaqaaluhu aanan ii yeedhin, iyadoon layla kulmin, cidnaba aanoon arag baa layga saaray shaqada. Waxaana layga saaray xisbiga Waddani baa tahay, iyadoo xeerka shaqaalaha guud ee Somaliland ka reebaya agaasimayaasha guud ee dalka inay ololaha qayb ka noqdaan ayay agaasimayaasha guud ololeynayeen. Taa waxaa dheereed shaqaalaha dowladda ee xisbiga Kulmiye taageersan lagama jarayn, lagamana saaray shaqada. Ma garanayo xeerka waafajiyey in dhammaan xisbiyada mucaaridka un laga saaro shaqada, taasoo cadaalad darro ahayd. Maanta halkana cadaalad kaga hadlayna ilaa Ilaahay baa nagu og. Khaalid Qodax waxaan leeyahay, Ilaahay un ka reeb. Waynu isognahay dhallinyaradii aad dulmiday Somaliland o dhan shaqada ka saartay baa joogee, sida sharci darradae Ilaahay uun markhaataa u qabsanay. Annaguna maanta waanu guulaysanay, Waddani baan ahayn, cid walbaan cafinay, annagaa dadka cafinayno. Khaalidow, waxaan maqlayele dadka waanu cafinaynaa. Khaalidow, inaad dadka cafiso looma baahna, in anugu ka cafinaad u baahan tahay. Dadkii dhallinyaradii aad dulmideed mucaarid baa tihiin aad uga saartay shaqada, haddaannu ka mid nahay annagaa ku cafinayna maanta, laakiin adigu cafis lagaagama baahno. Wixii aad gashay waad ogtahay. Khaalidow, inaad dadka cafiso looma baahna, in anugu ka cafinaad u baahan tahay. Dadkii dhallinyaradii aad dulmideed mucaarid baa tihiin aad uga saartay shaqada, haddaannu ka mid nahay annagaa ku cafinayna maanta, laakiin adigu cafis lagaagama baahno. Wixii aad gashay waad ogtahay. Waddanina waxaa leeyahay dhallinyarada isbeddel doonka guulaystay iyo inaan sidoodii samayno, inaan cilqabayaal lahaan dadka iyo dadka aynu isku wadno. Kaynaga afgaar duwan xitaa shaqaalanimadiisa yaa lagu dulmin, waayo annagaa garanaynaa gefka iyo ceebtii la sameeyey foolxumaday dhashay. Waxaan leeyahay cid kastoo dulmi ku dhacayna waxaan rajaynaya inay shaqadoodii ku soo noqdaan insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihi saxaafadda guud ahaan.
Sababta kalifaysa in shaqada lagaga saaray qof isagoo shaqaynayo, shaqadu lagama saaro, lama yidhaho shaqada lagaa saaray. Ma siyaasaddaad ku milantay? Ma qoraalaad samaysay? Dee wax sheeg lagaga saaray shaqada.
Way jirtaa inaan Facebookayga aragti ee ku cabiro, laakiin dastuurka ay damaanad qaaday ina aan afkaarteeda cabiri karo. Laakiin haddii xitaa shaqadii ay diiddo, waxaan xaq u lahaa in la yeedho, digniin lay siiyo wasaaraddeeda, digniin afartu qoraala. Haddii ay taas suurtageli weyda, had shaqaalaha lay gudbiya, had shaqaaluhu ay taasi ka jawa ay digniin yadna ay siiso.
Haddii aan ka waantoobi waayo, dee tallaabo layga qaado. Marka dee guddiga anshaxa hay'adda shaqaale heer qaran ay ga fadhiistaan.